Arrintan la xidhiidha aqoonsiga SSC Khaatumo waa mid lagu khasban yahay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato, maaha mid laga baryayo, waayo dastuurka waddanka iyo deegaan kasta ayaa maaragtay xaqan u leh. Haddii kale de waxay noqonaysaa in dee Soomaaliya aysan wax la dhoo jirin aan oo dadkana aysan ictiraafin in Madaxweyne Xasan yahay madaxweynihii dalka. Haddaad adigu ictiraafi weydin dadka maamul goboleed yihiin, xuquuq leeyihiin, wixii beesha caalamku siiyaan aad iyaga waxooda siin weydid, ayaguna kuma ictiraafayaan inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Waxay ku ictiraafayaan shaksi caadiyahoo oo meel hogaamiye haysto oo mataqaanaa hogaamiye kooxeed oo kale ah, ama dee qof ayaa unbay ku ixtiraamayaan. Intaasaan arrinta siyaasadda kusoo koobaya. Arrintan la xidhiidha deegaanka, niyo deegaanku wax qabad badan buu u baahan yahay. Cisbitaalada keliya maaha, waxbarashada oo laga bilaabo manhajka, maadaama waxa jiilka lagu jiheeyo ay tahay manhajka waxbarashada, manaahijta dhigan doonaan oo mustaqbalkooda jaan goynaysa, in manhaj fiican loo qoro oo aan la odhanin maaragtay propaganda iyo Soomaali nacayb iyo de xagjirnimo laga ilaaliyo. In mataqaanaa wixii kale dowlad dhiska ahaa oo ugu horreeya ciidanku, ugu horreeya sirdoonku oo ciidanka ka mid a, oo maaragtay intelligence in community intelligencega laftirkiisa dowladda lala shaqeeyo, dadka laga dhaadhiciyo mataqaana inay dowladda leeyihiin waxyaabaha, iyo weliba dee midnimada oo ah waxa keliya hadafka lagu gaaray, iyo in dadka kawaadirta ah ee maaragtay dakaatirada, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada kale adduunka daafiisa kala jooga, kuwa retirerka noqda inay kusoo laabtaan oo deegaanka yimaadaan, maadaama dadka indheergaradku haddii hijrat al admiqa ku dhacdo, dadka aqoonta le waddanka ka haajiraan, dee waxaa iskugu soo haraya dadkii magaranaysaa iska maangaabka ahaa iyo dadka waxba garanay. Marka bulshada waa in indheheedu usoo laabtaano. Qofku hadduu deegaankiisa kale shaqo uu kaga helayo deegaankiisa, hadduu wax yar isdheer yihiin oo kale, waa inuu door bidaa deegaankiisa si maa dadkiisa uga faa'iidaan oo kale. Marka taana waa mid maaragtay la sugayo. Aad baa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxay cidna ayaan la tuurin. Maxay ahayday? Waa mataqaanaa, maaha ay sheegeen meeshan maaha meeshii privateki maaha, waa meel loogu talagalay public. Marka kaaba ha tuurin, cidna ha tuurin, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayna, okay, waxaan soo dhaweynaa Dr. Mulid. Dr. Mulid, soo dhawow.
Kahaba waayo niyo, kahaba waayo niyo, ma garanayna qoftiiba.
Waa gabadha Cabsi Cabsi magaca noo soo bedelinaysay. Dr. Mulid, soo dhawow.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, nin walba meeqaamkiisa ku salaamaya. Kolley caawa sida aad ka warhaysaan, wadankii runtii gobonimo weyn baa ka dhacday oo shacabka reer SSC ay in badan rajeynayeen, markii u dambeysayna ay riyadeedii rumeeyeen. Caawa kulamo kala duwan baa ka dhacay gobolka Sool. Kulan dhakhaatiirta iskugu yimaadeen oo aqoon-yahan Cabdiraxmaan uu hogaaminayey, xagga dhaqaalaha dhalinyarta iyo dhakhaatiirtu runtii ay su-aal isdhaafsiisanayeen iyo wixii consultancy ah dhalinyarta iyo aqoontooda waayo aragnimo ay la wadaagayeen. Intaa kadib caawa Jabuuti Hotel waxaa ka dhacay kulankaasoo xukuumadda iyo maamulka SSC Khaatumo casho sharaf ugu samaysay, halkaas oo laysku xaaji wareysanayay. Runtii kulan qurux badan buu ahaa. Kulankaasi guul buu kusoo dhammaaday. Saakana si diiran oo runtii aada loogu bogay baa loo soo dhaweeyey shacabka reer SSC Khaatumo oo u hamuun qaba dowladdii Soomaaliyeed oo muddo 15 sano ah aysan arkin ama aysan soo dhaafin Garoowe, in maanta garoomadii Laascaanood ay kusoo degaan, in badan u hamuun qabay inay maanta runtii kusoo dhaweeyaan soo dhaweyn diiran oo kal iyo laab ah oo dhalinyartii 2007kii dhashay iyo wixii ka dambeeyey ay u xiise qabeen In ay arkaan wufuud ku mateli jirtay federaal. Runtii soo dhoweyn aad u wanaagsan baa ka dhacday. Xildhibaanadii maanta waxaa qado sharaf loogu sameeyey xadka aynu la leenahay qolyahaas dagaalku naga dhexeeyo. Halkaas markii qado sharaf loogu sameeyey, lasoo qaday kadib ba gobolka dib loogu soo laabtay. Runtii rag in badan ku taamayey in ay mar uun tagaan waddankoodii oo nabad ah oo matalaadii federaalka ah oo runtii aad ugu hamuun qabay inay mar uun waddankooda oo aan cidi ka xigsanayn ay yimaadaan baa yimi. Farxadda iyo runtii deganaanshaha wejiyadooda aad ka dheehanaysaan, runtii dee sawiraanta baad ka fasilan kartaan baan filaya. Qaarkood waxay dhaheen 100 adigu waa iska 90 kilomitr, 90 kilomitr weli staff la'aan maanu socon oo weliba si nabada ugumaanu socon. Runtii maamul wanaagga iyo habsami u socodka maamulka SSC Khaatumo uu ku dhaqayo shacabka reer SSC Khaatumo iyo protocol wanaagga, runtii aad bay ula dhaceen, wayna soo dhaweeyeen. Runtii kulamadaas isdaba joogaa baa maanta ka socday, walow isbuucyada soo socdana ay xildhibaano kale ay kusoo wajahan yihiin sida aan xogta ku hayo. Aan rajaynayno sidaa iyo si lamida inaan kusoo dhaweyno. Runtii gobolku waxqabad badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha humanitarianka waddanka markay soo galaan, Ilaah idmo, in ay shaqooyinka qaybsan doonaan